بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 185aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 53aad, wuxuu ku egyahay aayadda 61aad min suurati Alanfaal. Dersigu wuxuu la socdaa dersigii hore. Waxaa noo dambeeyey, wuxuu ku saabsan yahay aayaddii hore, aayadda noogu dambeysay dersigii hore, Quraysh oo lala hadlay, gaaladii oo laleeyahay Fircoon iyo dadkii raacay iyo gaaladii ka horreysay baa dhaqankiinu ayuu la mid yahay, waa la halaagay kuwaas, idinkuna waa laidin halaagaya haddaydan ka joogsanin. Iyo Ilaahay nicmo uu qolo uu siiyey, Ilaahayna aanu ka qaadanayn inay iyagu bedelaan, ma oy gaalnimo ku bedelaan. Caadadiinu mar labaadba waxaa la yidhi, caadadiinu Qurayshay waxay la mid tahay tii Fircawn iyo gaaladii kale ka horreysay, waa halaagnay kuwaas, idinkuna waa idin halaagaynaa haddaydan ka joogsanin. Dhulka makhluuqa jooga oo dhami kulligii waxaa ugu shar badan kuwa Ilaahay ku kufriyey ee aan rumaynaynin. Nabigaa lala hadlaya, Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaad gaala la ballanto ee ballantii ay ka baxaan, mar kasta kuwa ballanta ka baxaya aad arrinkaa kula dhaqmaya, haddaad ku guulaysato oo dagaal intaad gashaan aad ka adkaato, cadaab iyo ciqaab mari baa Ilaahay yidhi, kuwa kale ka dambeeya kuwaana qaataan. Haddiise aad ka baqato intaad ballan la gasho, aad ka baqato inay dagaalkii, inay ballantii ka baxayaan oo dhaqdhaqaaq iyo khiyaano iyo wax laga dareemo, ballantii waa ka baxaya, anna ogaaday dagaal baa noo dhexeeya dheh, oo adigu ha khiyaanin baa Ilaahay yidhi. Ilaahay marka wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala, muslimiintii haddii aad tihiin diyaargarooba oo awooddiina mideey oo diyaargarooba oo gaala waxay idinkaga cabsato sameeya baa Ilaahay yidhi, haas dhiganina oo wax iska celiya. Nidaamkaasuu darsiga ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah, daalika cadaabka aayaddan aayadda ka horreysay lagu soo sheegay oo Fircawn iyo qoomkiisii iyo gaaladii kale ka horreeyeyba ku dhacay, bianna Allaha Ilaahay lam yaku inaanu ahayn weeye ayuu cadaabkaas u dhacay, muqayiran kii dooriya Ilaahay inaanu ahayn weeye, nicmatan nicmo, nicmadaasoo ancamahaa Ilaahay ugu nicmeeyey nicmadaasi calaa qowmin qowm alla uu siiyey, xataa yugayiruu ilaa ay ayagu dooriyaan, maa bianfusihim naftoodii wixii ku sugnaa ayaga ay dooriyaan, oo nicmadii alla uu siiyey kufri iyo macaasi ay ku bedelaan. Wa ana markaasaa Ilaahay ka qaadanaya oo Ilaahay ciqaab ugu bedelaya. Wa ana Allaha Ilaahay samiicun kii maqlaya weeye liaqwaali cibaadihi, addoomihiisa wararkooda oo dhan kulli waa maqlaya, caliimun biaxwaalihim, axwaashooda oo dhanna Ilaahay waa uu la socdaa subxaanahu wa tacaala. Waxay la mid tahay aayadda Ilaahay uu ku yidhi: wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illahi faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Qolaa Ilaahay mithaal iyo tusaale u siiyey Quraysh iyo ummadda oo dhami, qoladaasoo amni iyo arsaaqad aada u ballaaran haysatay, nicmada Ilaahay ku kufriday, arsaaqadiina Ilaahay ka qaatay, amnigiina Ilaahay colaad Alla ugu bedelay. Taas oo kale yaan idinka dhicin, idinku dhicin, digtoonaada weye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ka da'bi aali Fircawna, caadatu Quraysh, kufaaru Quraysh caadadooda waxay la mid tahay ka da'bi aali Fircawna, Fircawn iyo intii raacday caadadooda iyo dhaqankoodii maxay kala mid tahay? Kufriga iyo beeninta rususha la beeniyey iyo xaqa oo la diido oo iyo diinta oo lala dagaalamay ayay kala mid tahay. Iyo waladiina gaaladii min qablihim, Fircawnba kasii horreysay, maxay sameeyeen? Kadabuu, way beeniyeen, biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisii bay beeniyeen. Fa ahlaknaahum, waanu halaagnay baa Ilaahay yidhi, bidunuubihim, dunuubtay galeen baanu ku halaagnay baa Ilaahay yidhi. Wa aqraqnaa, waanu maashaynay oo biyaanu ku halaagnay, aala Fircawna, Fircawn iyo intii raacday baddaanu ku halaagnay. Wa kullun, mid waliba oo ummadaha la halaagay ka mid ah, kaanuu waxay ahaayeen dhaalimiina, kuwa naftooda dulmiyey oo kufri iyo macaasi iyo diinta oo laga hor yimaada naftooda ku dulmiyey bay ahaayeen, saasaanu ku halaagnay baa Ilaahay yidhi. Waka Ilaahay aayad kale ku yidhi: alam nuhlika alawaliina huma nutbicuhum alaakhariina kadalika nafcalu bilmujrimiina baa Ilaahay yidhi. Gaaladii hore miya gaalnimada u horreysay miyaanan halaagin? Kuwii gaalnimada ku raacay haddana miyaanan halaagin? Sidaasoo kale wax alla mujrimiinta oo dhan ilaa qiyaami saaca saasaan u halaagaya kula dhaqmayaaba Ilaahay aayaadka ku yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: ina shara adawaabi.
Dhulka wax ku dul socdo oo dhami waxaa u shar badan cinda Allaahi, alla agtii waxaa ugu shar badan, aladiina kuwii, hum aladiina, hum kuwaasi, aladiina kuwii way kuwa sharta badani, kafaruu gaaloobay, oo fahum ayagu laa yu'minuuna aan Ilaahay iyo rusushiisii iyo aakhira toona rumaynayn wey. Waxaa la mid ah aayadda aan soo marnay, Ilaahay aayadda uu yidhi: ina shara adawaabi cinda Allahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Dhulka makhluuqa jooga oo dhami waxaa ugu shar badan dhulka wixii ku dul tukubaa dawaab la yidhaahdaa oo ku dul socda eh, makhluuqaas oo dhan waxaa ugu shar badan kuwa dhagahala oo afkala oon waxba fahmaynin oo xaqii ka dhagala oo ka indhala, kuwaas ayaa ugu shar badan baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Aayaddan waxaa Ilaahay noo sheegay iyo kuwa soo socda, gaala haddii aad ballan la gashaan oo ballantii ay jebiyaan, haddii aad markaa guul aad ku guulaysato ayagoo ballantii ka baxay, aad u ciqaab baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, sida aanay kuwa dambe ugu dhiiranin ballanka baxaas. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaana, waa tilmaan kale oo gaaladii nala ka siinaya wey, Ilaahay uu nooga warramayo. Aladiina kuwii caahadta aada la ballantay baa Ilaahay yidhi rasuululaahi Maxamedow, oo minhum gaalada ka mid ah, oo maxaad kula ballantay? Yacni cadamu alqitaal wey, inaan la dagaalamin kuwa aad kula ballanto oo ballan aad gashaan. Huma markaa dabadeed yanquduuna burinaya oo jebinaya cahdahum ballankoodii burinaya oo jebinaya ka baxaya, fii kulli maratin mar kasta ballan la-aanta soo celcelinaya oo ballanta ka baxaya, walxaal hum iyaguna laa yattaquuna aanay Ilaahay ka cabsanaynin cadaab Ilaahay inuu ku soo dego ballan burintaas sababteedii aanay Ilaahay uga baqaynin. Dadka noocaasa haddaad la kulanto, fa imaa tathqafannahum, haddaad adigu ku guulaysato, fa imaa tathqafannahum, haddaad hesho oo aad ku guulaysato ood ka adkaato, filxarbi dagaal aad wada gasheen haddaad kaga guulaysato, fa sharid bihim ku didi baa Ilaahay yidhi, man khalfahum kuwa ayaga ka dambeeya ku didi baa Ilaahay yidhi, ciqaabtaad mariso, lacallahum waxay mudan yihiin markaas yadakkaruuna inay waantoomaan oo ballanka bixid dambe aanay u noqonin. Fasharid bihim waxaa loo jeedaa caaqibhum cuquubatan takuunu cibratan, ciqaab, ciqaabtaasoo u noqoto waana iyo caqli celin u noqoto, iyo wa tashriidan erin aad erido oo dhibaato adag aad gaarsiiso, man khalfahum gaalada wixii kale ee ka dambaysa aanay dib dambe ugu dhiiranin arrinta noocaas oo kale ah, oo kuwii xataa arrinkaas qalbiga uu kaga jiray ay markaa halkaas kuwaana qaataan oo ku kala cararaan. Lacallahum yadakaruuna, markaa waxay mudan yihiin inay ka waantoomaan arrinta noocaas. Aayaddana Ilahay wuxuu noogu sheegayaa gaala aad ballan la gashay haddaad calaamadooda aad ku aragto, qaraa'inta iyo calaamada inay ka baxayaan dhaqdhaqaaqooda aad ka dareento, adiga ha khiyaanina, waxaad tidhahdaa ballantii waa ka baxayey, ogaada, wax iska celiya, dagaal baa noo dhexeeyay, sidaa dhaba Ilaahay leeyahay, oo idinku ha khiyaanina, khiyaanaha ku dhaqaaqina. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa imaa takhaafanna, haddaad ka baqataan, min qowmin qolo haddaad ka baqataan, khiyaanatan khiyaano inay samaynayaan oo ballankii iyo dagaal la-aantii iyo amnigii iyo aad wada gasheen ballantii inay ka baxayaan haddaad ka dareentaan, fambid tuur baa Ilaahay yidhi, ilayhim ayaga xaggooda, cahdahum ballantoodii u tuur baa Ilaahay yidhi, calaa sawaa'in iyaga oo la siman yahay oo toos ugu sheegayso oo aadan khiyaanaynin u sheeg baa Ilaahay yidhi. Ina Allaha ilaah, oo waxaad tidhaahdaa ballankii waa dhammaaday, ballan waa ka baxay anigu, diyaar garooba, waa dagaalamaynaa, wax iska celiya, sidaa ku dhaba Ilaahay yidhi. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jeclaba Ilaahay yidhi alkhaa'iniina kuwa wax khiyaana. Gaal iyo muslim waxay doonaba ha ahaadeen, khiyaana lama ogolaba Ilaahay yidhi. Xataa gaala inaad khiyaanto lama ogola. Qiyaamaha maalinta la gaaro, nin kasta oo khiyaano ku dhaqaaqay calan baa loo surayaa, sinta loo surayaa, makhluuqa oo dhan baa garanaya marka ninkaasi inuu ahaa nin ballanta jebiye oo khaa'ina inuu ahaa ayaa la garanayaa. Sidoo kale Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan markuu madaxda ahaa iyo waxaa dagaalamay Ruum iyo muslimiinta dagaalamay. Marka ballan baa la dhigtay, horta waa in la joojiye dagaalka, muddo la joojiyo. Muddadii intaan la gaarin, laakiin muddadii ay soo dhowdahay, ayuu Mucaawiya ciidankii soo kaxeeyey, soo kaxeeyey, soo durkiyey, soo durkiyey, Ruum gaaladii buu agtooda keenay. Marka meeshu wuxuu doonaya inuu meesha ku daayo oo maalintii ay dhammaato, maalintii ay ku ekayd, iyagoon ogeyn inay dagaalka meel si degdeg ah oo mufaaja'a lagu qaado ayuu doonayay.
Marka nin saxaabi ah, Camr bnu Cabasa la yidhaahda, ayaa wuxuu yidhi: "Mucaawiyow, sidaa ha samaynin," buu yidhi, "sidaa khiyaano weeye. Ciidanka celiyo, meeshii aad joogtay hore ku celi," buu yidhi. "Meeshaas idinkoo joogo oon waxba bedelin, ballanta ha dhammaato, markaa kabacdi dagaalka gala," buu yidhi. "Laakiin inaad soo durugto oo dul timaado iyagoon ogeyn oo markaa maalinta saacadda ay dhammaataba aad ku qaada, khiyaano way ka daa," buu yidhi. Mucaawiyana waa ka aqbalay. Marka muslimiinta wax inay khiyaanaan lama ogola, gaalaba ha ahaadeen. Inaad dhaqaalahooda iyo naftooda midnaba inaad khiyaano ku samaysa lama ogola, ilaa gaalka aad dagaalamaysaan wax iska celi weye, waa ku dagaa iska kay celi ma oge, inaad khiyaano iyo dhinac kasoo wareegto looma ogola. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: "Walaa yaxsabanna," yaanay malaynin, "aladiina," kuwii, "kafaruu," gaaloobay, "sabaquu," inay baxsanayaan oo Ilaahay ciqaabtiisa inay ka baxsanayaan yaanay u malaynin baa Ilaahay yidhi. "Innahum," ayagu, "laa yucjizuuna," Ilaahay ma caajis gelin karayaan, orodna kagama baxsan karayaan, awoodna iskagama celin karayaan, meelay kaga qarsoomi karaanna ma jirto baa Ilahay yidhi subxana wa tacala ku talagaleen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: "Wa acidduu," diyaarsada baa Ilaahay yidhi, mu'miniintii isdiyaariya, "lahum," u diyaarsada, "lahum," kufaarta gaalada u diyaarsada, "ma statactum," waxaad karaysaan oo "min quwatin," awood e baa Ilaahay yidhi. Awood iyo dhaqaale iyo tababar iyo wax alla wixii awood aad helaysaan diyaarsada baa Ilahay yidhi, gaalada u diyaarsada. Iyo wa min ribaati alkhayli, faraska fardaha xiritaankoodii. Yacni waxaa la yidhaahdaa fardaha dagaalka loo hayo oo dagaalka loo tarbiyeeyo oo dagaalka loo xiro oo loo dhaqaaleeyo oo fardaha noocaas oo kale ah dhaqda baa Ilaahay le oo diyaariya. Wa min ribaati alkhayli, fardaha xiritaankooda diyaarsada baa Ilaahay yidhi, aad gaalada kula dagaalamaysaan. Turhibuuna, idinka oo cabsi gelinaya baa Ilaahay yidhi, bihi, isticdaadkaas iyo diyaargarowga gaalada ku cabsi gelinaya, caduwallaahi, Ilaahay cadowgiisa oo gaalada ah ku cabsi gelinaya baa Ilaahay yidhi, iyo wa caduwakum, cadowgiinni ku cabsi gelinaya. Cadowga Ilaahay iyo cadowgeena waa wada gaalada weeye. Wa aakhariina, kuwo kalena iyagana u diyaargarooba oo tusa baa Ilaahay awooddiini, oo min duunihim, kuwa ka sokeeya, kuwa idin hortaagan aad arkaysaan kuwa aan ahayn oo kale oo gaalo kale iyo munaafiqiin kale ah, iyaguna cabsi geliya oo awooddiina tusa baa Ilaahay yidhi. Awoodda waxaad og kuwaad ogtihiin markaad tustaan, kuwa aydan ogeyn baa kuwaana qaadanaya. Gaaladaasoo laa taclamuuna, aydan ogeyn, hum iyagu, Allahu Ilaahayna yaclamu, uu ogyahay. Yacni gaalo idinku aydan ogeyn iyo munaafiqiin oo Ilaahay uu ogyahay wey kuwa laleeyahay. Kuwaas aad arkaysaan ma oy, kuwo kalaa jiree, iyaguna awooddiina ha arkeen. Wamaa tunfiquu, ma nafaqaysaan baa Ilaahay yidhi, min shayin, aya shay, wax Ilaahay daraaddii iyo jihaad kuma bixisaan, fii sabiili illaahi, fii iclaa'i diin illaah, diintii Ilaahay inay kor noqoto xoole uma bixisaan baa Ilaahay yidhi. Yuwafa ilaykum, wax alle waxaad u bixisaan weeye. Wamaa tunfiquu, wamaa ay aladii kii tunfiquuna aad bixisaan, tunfiquu aad bixisaan oo min shayin shay-un ah, fii sabiili illahi, alla daraaddii aad u bixisaan, yuwafa, waa la oofinayaa, ilaykum, idinka xaggiinaa la idin dhammaystirayaa, walxaal antum idinkuna laa tudlamuuna, aan la idin dulminaynin baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wixii aad bixisaan oo adduun ah oo Ilaahay daraaddii iyo diintaas inay kor noqoto aad ku bixisaan iyo jihaadku, waa iyadoo dhammaystiran baa la idin siinayaa aakhiro iyo adduunyaba, idinkuna la idin dulmini maayo baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayad kale waxaa la mid ah aayadda Ilaahay uu ku yidhi: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa. Yacni dadka Ilaahay daraaddi u bixinaya iyo jihaadka xoolaha ku bixinaya, wuxuu la yani waxaa loo laabalaabayaa 7 goor, 700 oo goor baa loo laabaya ee kasii badan baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka awoodda la dagaalama gaalada oo awooddiina muujiya baa aayadda Ilaahay nagu yidhi. Awoodda markaa nabigu wuxuu ku sheegay in ay tahay ramiga, ganidda. Alaa ina alquwata arami, alaa ina quwata arami, alaa ina alquwata arami. Saddex goor buu ku celiyey. Wardadow, waxaad ogaataan awoodda waa wax la gana weeye buu yidhi. Macnihii leeb la gana iyo xabad la gana iyo wixii la midka ah weeye. Berigaas xabad ma jireen, leebku ahaa. Leebka ayaa laisku layn jiray oo yacni lagu dagaalami jiray. Haddana ramyigii uu sheegay nabigu waa tan gaaladan ay tatawur ku samaysay oo xabadahan laisku laynaya weye.
Kuwo fudud iyo kuwo culus iyo kuwo meel fog gaaraya iyo kuwo meel dhow gaarayaba. Marka quwadda oo dhami waa ganitaanka weeye buu yidhi, yani toogta, wax la toogto. Qaala tii bayna u dhacday ficlan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wain janaxuu, hadday u leexdaan baa Ilaahay yidhi gaaladii, lisilmi, lisulxi, sulx hadday u leexdaan oo sulx idinka dalbadaan, fajnax laha, idinkuna ka aqbala baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Fajnax, aqbala, lahaa sulxi aqbala baa Ilaahay yidhi. Watawakal cala Allah, Ilaahayna tala saarta. Hadday idin khiyaanayaan, Ilaahay baa idinla jire eh, haddana Ilaahay talada u dhiibta baa Ilaahay yidhi, oo wax iska celiya. Inahu Ilaahay, huwa Ilaahay, samiic, assamiicu, kii maqal badan weeye, alcaliimi, oo ogaal badan makhluuqiisii subxaana wa tacaala. Darsigana maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.